Hantida ah odayaashu ku hadlayaan waa hanti anigu aan leeyahay. Waadna ii jeedaan aniga itaalkayga, ninka itaalkaale baan ahay. Hantidaa waa laygu shaqaynayey, wiilaan dhalay baa igu shaqaynayey, waana la dhacay.
Ganacsade Cabdi Hadhiye Jaamac oo ah ganacsada naafaha ayaa sheegay in wasaaradaha ka tirsan xukuumadda Muuse Biixi ay ka haystaan hanti uu leeyahay. Wasaaradaha ganacsada kala maqan hantida uu leeyahay ayaa kale ah wasaaradda deegaanka Somaliland iyo sidoo kale wasaaradda maaliyadda. Waxaana hantida maqan ka hadlay odayaasha iyo waxgaradka beesha uu kasoo jeedo, waana kuwan iyagoo farin u diraya xukuumadda Muuse Biixi.
Salaanka bacdigeed, wasaaradda daaqa iyo dhirta, wasaaradda gudaha, wasaaradda maaliyadda, wasaaradaha wasiiradooda iyo madaxdooda waxaanu ka codsanaynaa xoolaha ganacsatuhu leeyahay oo ammaano weliba ku ah oo lagu haystay in badan Hargeysa iyo Burco, oo in badanna ergadooda iyo qarashkooda iyo nidaamkoodu nagu batay, baabuurtii saaraydna aanaan lahayn. Waxaanu ka codsanaynaa baabuurtii inta lagala rogay, alaabtii lagala digay ayaa baabuurtii la sii daayey, noloma yeedhin, waxnale kama weydiin. Annaguna waxaanu iska diidaynaa qalaanqalka iyo foolxumada Somaliland dhexdeeda ah. Dadde hantidoodana dhacsan karaanu, laakiin dowladda waxaanu ku ictiraamanaa iyo maamulka waxaanu leenahay xoolaha maaliyaddu haysato oo wasaaradda dhirta iyo daaqu haysato oo wasaaradda arrimaha, waxaanu ka codsanaynaa in naloo soo celiyo xoolaha guduhu haystaan.
Ka hadal hantiyeed oo maqan, ka maqan nin ganacsado ah. Hantidaas dowladda waxay ku maqan tahay oo macnaha arrinteeda ku xidhan tahay wasiirka amuuraha gudaha, wasiirka maaliyadda, wasiirka degaanka. Arrimahaas baanu u soo gudbinaynaa dowladda codsi. Nin kasta oo mas-uulihii waa raaci. Dowladdu waxay mas-uul ka tahay dadkeeda inay wixii ka maqan u doonto.
Ganacsadaha nin quri ma leh, waa federaali oo yacnaha darku dee dadkan ganacsigu waa wada furan yahay. Waxaan leeyahay xoolaha wasaaradaha kala duwan waxaan ka codsanaya xoolahaa si dhaqsaa in lagu soo daayo.
Sidaa laajigeed markaannu aragnay in wiilkii orordaya oo dhacan hantidaana loo haysto oo dadkii lahaa u haysto, orodkiisana aanu aragnay, waxaannu damacnay inaannu Somaliland arrintaa u sheegno, u soo gudbinno.
Xoolaha haddaan aanu halkaas saxaafadda kaga sheekeynayno, odayaashii beesha, nabadoonkii, intaba waanu u taagannahay, diyaar baanu nahay, waanu doonaynaa xoolaha inay haddaan la kureeyo dowladdu ay hoos u egtaa, xaqaa hoos u egtaa, sharaf iyo wanaagna u egtaa. Intaa waxaan ku darayaa hadalku waxaa weeyaan.
Waayo waad maqlayseen, waxa weeye sidiisaba ninka baayamusharka xoolaha ma laha, waxa weeye caalamku ka dhexeeya, ama debad ha noqoto ama dalka gudihiisa ha noqotee, waa wax shurakaa la wada leeyahay. Marka waxaanu leenahay oo aanu leenahay oo aanu leenahay dowladda Somaliland ilaa madaxweynaha ilaa wasiirada ilaa laamaha maaliyadda, waxaanu leenahay xoolahaas ha la soo celiyo. Waayo waxaana siiba si kulleeyey aanu maanta hadalkaygu daara yahay, waxa weeye gaadhigii qaaday waa laga rogay, gaadhigiina waxa la iska orod, hantidiina hoostaa la gashaday. Macnahaas muxuu yahay? Bal macnahaas ka sheekeeya. Dadku dayndhuu leeyahay, aqli buu leeyahay, dhaguu leeyahay, waxbuu arkaya. Waxaanu leenahay xoolaha la soo daayo, xoolahaas ninta miskiin oo ganacsada baa lahaa.
Ninkii ku shaqaynayay waxa weye waa Faarax Bile, kii lahaana waa ninkaa barhkaa. Waxay la tahay waa laga daawanayaa, waa la daawanayaa ninkaa barhkaabaa le xoolaha intaasuu haystay, waana saaxiib ciyaal, waana muwaadin reer Somalilaana. Sidaasay tahay ammaanka iyo nabadgelyadana waxaa u xilsaaran.
Haddaannu beesha nahay Maxamuud Garaad, waxaannu ka codsanaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka maaliyadda, wasiirka deegaanka. Waxaannu ka codsanaynaa arrintayadaasi waa codsi.
Marka hore waxaannu leenahay hawshaasu waa hawl u baahan in laga hawlgalo, wasaaradu ka hawlgalaan oo madaxweynuhu ka hawlgalo oo hawsha waxa kaqabadkeeda la fududeeyo. Hawshaasu maaha hawl yar maaha, ilaa 3 meelood baa hantidaa lagu haystaa. Waxaa ka horreeyey kuwo la soo celiyey oo Hargeysa lagu soo qabtay oo la soo celiyoo Laascaanood la keenay. Maxay kaga duwan tahay markaa kuwan la haystaa? Kuwan maxay taa maxay kaga duwan tahay? Waxaanu leeyahay madaxweynahaas horta marka hore waa ku salaamanaa, aad iyo aad baanu kuu salaamanaa adiga iyo xukuumaddaadaba. Hantidaasu ninkaasu waa dhacane, laba nin bay ka dhaxaysay. Ninka miidiyaha ka hadlayey ee hantida leh waa ninkaa naafadaa weeye.
Dhinaciisana waxaa ka hadlay mulkiilahay hantidu ka maqan tahay, waxaanuu sheegay in hantidiisa laga dhacay.
Hantida ah odayaashu ku hadlayaan waa hanti anigu aan leeyahay. Waadna ii jeedaan aniga itaalkayga, ninka itaalkaale baan ahay. Hantidaa waa laygu shaqaynayey, wiilaan dhalay baa igu shaqaynayey, waana la dhacay. Sidaasay ku maqan tahay. Waxaan idinka codsanayaa Somaliland ilaa madaxweyne ilaa wasiir ilaa wax alla wixii maamulka ah oo dhan, mas-uulah oo dhan, hantidaa in la ii soo celiyo ayaan idinka codsanayaa.